Salaamu calaykum. Horta walaalo, Garowe maanta waxaa ka dhacay inay mucaaradkii iyo Deni ciidanka dowladda ay iskhilaafeen oo magaalada israsaaseen iyo xabad ay ka socoto, ilaa haddana ay ka socoto, jawaabna aan laga heenin, ma garat?
Marka dagaalka markaad fiiriso, adigoo faahfaahin fiican naga siinaya, waqti intee leeg ayuu socday?
Dagaalka maanta ilaa 11-kii ama 4 saac subaxnimo, saa u taqaanid barqadii ayuu bilowmay, ilaa haddana israsaaseyntu way socotaa, ma garatee? Ilaa haddana madaxweynaha wax jawaaba muusa soo bixin.
Dagaalka marka si gaara xaguu hadda kaga soconayaa? Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta baarlamaanka dagaalku kusii siqayo. Marka maxaad ka og tahay maadaama deegaanka ama magaalada aad ku sugan tahay?
Baarlamaanka ilaa barxadda oo saldhigga dhexe ku yaalo ilaa laamiyada dhan xabad ayaa ka socota, ma garatay? Wax gaari ah iyo wax shacab ah oo laamiga loo fasaxay ama socon kara ma lahan. Dee dagaalkana waxaa sababay oo mucaaradkana kiciyey Deni. Awal hool uu ka diiday Farmaajo oo ah qof iyo cod ayuu maanta ka bilaabay Puntland. Ha ka bilaabo, ma xumee, taas waa la diiday. Diididii ay shacabku diideenna wuu kasoo horjeestay. Shacabkana dee waa mudaharaadkooday wadaan, ilaa haddana israsaaseyntu way socotaa. Marka wax laga diiday madaxdii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ahan inay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka shacabka ah magaalada ay ka baxayaan oo dagaalka uu sii xoogeysanayo. Arrimahaasi maxaa ka jira? Si guud markaad eegto jawiga magaalada, bal inooga sheekee.
Walaal qaali, waa saa sheegtay. Shacabna meel aan nabad ka jirin oo xabad ka soconayso ma joogayso. Shacabka badankooda qaar way qaxeen waana carareen, ma garat? Tuulooyinka hoos hoose ama degmooyinka hoos hoose waa carareen. Dee israsaaseyntuna waa mid xoogsatay, guryo jajabisay, dabaqyo riday, ma fahantay? Ilaa haddana xabaddu way socotaa. Meel uu colaad ka bilowmato dagaal ka dhacayna inuu shacab fadhinayo ilama aha.
Hadda waqtigan aad ila hadlayso markaa dagaalkii ma soconayaa mase waa uu istaagay?
Waqtigan kula hadlayo hadda casar ku beegan tahay, israsaaseyntu way socotaa, laakiin sidii hore uma badna.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.